Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, laagta iyo sheertan hanaga ilaabin si wararkeenna ay u gaaraan dadyo aada u fara badan. Barnaamijka aad buu daawada xasaasi u yahay. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood ayaan ku hayaa. Somaliland oo hanjabaad jeedinaysa, jiida dagaalka oo ballaaranaya, ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh oo walaac laga muujiyey, iyo diyaargarowga labada dhinac ay sameynayaan maalinta berita ah. Daawade, barnaamijka kadibna waxaan isla eegi doonaa Faysal Cali Waraabe oo si ka duwan sidii hore uga hadlay arrinta Laascaanood. Aan ku bilaabaysa qodobkan. 26-kii bishii Maarso, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso howlgal militari oo qorsheysan, kaas oo yoolkiisu ahaa inay ku qabsato magaalada Laascaanood, kagana saarayso waxay ugu yeertay argagixiso iyo huban soo duushay, sida uu xilligaas ku dhawaaqay taliyaha howlgelinta ahna afhayeenka ciidanka. Dhawaaqaas kadib waxaa dhacay laba weerar oo xoog leh, kuwaas oo khasaare baaxad leh ka geystay furimaha dagaalka. Labada dhinacba waxaa kasoo gaaray khasaare, laakiin Somaliland kuma guuleysan hadafka weerarka sida ka muuqata saaxadda dagaalka. Aagagii lagu dagaalamay ayayna kala joogaan labada darafba, jidadka muhiimka ah oo lagu hardamayo iyo aagaga oo ballaaranaya. Duulaankii shalay oo ahaa mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee dhexmara dhinacyada loolamaya, Somaliland waxay u samaysay sidii ay isaga caabin lahayd in laga sii haysto aagaga waa agagaarka waddada Seedka, gurmadka iyo khasaaraha ciidanka Somaliland la mariyo ee galbeedka gobolkan, gaar ahaana Laascaanood. Waddadaasi waa toddobaadkii hore waxaa qabsaday ciidanka deegaanka, sida ay qiratay maanta Somaliland. Buurleyda Dhuuxunsho, buundada Xargaga iyo eeraboorka magaaladu waa goobo istaraatiiji ah marka laga hadlayo cidda joogto taliska Gooja Cadde oo ah kan ugu weyn ee ay Somaliland ku leedahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka deegaanku waxay horey u qabsadeen labadaas aag oo buundada Xargaga iyo Dhuuxunsho. Shalay gelinkii dambe ayay ku dhowaadeen agagaarka garoonka diyaaradaha, taas oo ku qasbaysay Somaliland inay awood kasta isugu geyso sidii aaggaas ay u difaacan lahayd. Taliska ciidanka Somaliland oo laga dheehanayo fahansanaanta muhiimadda agagaarkan ayaa sheegay maanta inay sii wadayaan duulaanka ay qaadayaan, tani oo khilaafsan warkii shalay kasoo baxay Somaliland ee sheegayay in dhankooda weerar lagu soo qaaday. In ka badan 7 weerar oo ay Somaliland ku doonayso inay ku xaqiijiso gacan ku-haynta buuraha u qaabsamaysan difaacyada dabiiciga ah ayaa weli meelmar noqon la. Jiha kale oo ay Somaliland jeclaan lahayd inay qabsato waa buuraha bariga magaalada ee kulaalaya dhanka koonfurta, waa wadada sida rasmiga ay u isticmaalaan dadka deegaanka, laakiin iyadana ma noqon mid guulaysata, iyada oo lagu waayay dagaaladan saraakiil khibradda ciidanka lahayd ee Somaliland. Wadada isku xirta Oog iyo Gooja Cadde oo calaamata su-aal dul hoganayso. Xalay markii koowaad ayaa Ari Caddeeye laga diiwaangeliyey isku dhac khasaare geystay oo dhex maray dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo xilligaas galbinayay kolonyo watay dhaawacyo iyo meydad ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Laascaanood. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay isku dhaca dadka deegaanka oo si weyn u diidan in Somaliland wadadan ay adeegsato. Qiimo ahaan wadadan Somaliland muhiimad weyn ayay ugu fadhidaa. In isku dhicii koowaad laga diiwaangeliyay xalayna waxay soo dedejinaysaa su-aal ah: meeqaa ayay wadadan u furnaan kartaa ciidanka Somaliland? Haddiise ay sii kordhaan isku dhacyada arrintan la xiriirta, waxay Somaliland oga dhignaan doontaa in wadadaasna ay noqonayso furiin cusub oo dagaal oo u baahan doonta in iyadana difaac kale laga sameeyo. Magacaabidda Xasan Sheekh ee ergeygiisa arrimaha Somaliland iyo dareenka dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa saaxiibadii muddada dheer, horeyna fashil awgeed u qirtay inuu isaga casilay laba xil oo kale ah madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka amniga gudaha ee uu federaalku magacaabay ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsanaan doona dhanka Hargeysa, waa laga soo dhoweeyey magacaabidda, wuxuuna wada shaqeyn la yeelan doonaa Doctoreysa Cadne Aadan oo ah la taliyaha madaxweyne Biixi ee wadahadalada Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxda xisbiyada Somaliland ayaa sheegay inay ergeyga cusub ee wada shaqeyn dheer lahaayeen Somaliland ilaa iyo xilligii muqaawaminada oo ciidanka Itoobiya joogeen Soomaaliya, taas oo muujinaysa reenreen wanaagsan Oo ay Hargeysa u aragto magacaabidan. Puntland waxay cambaaraysay tallaabada Xasan Sheekh oo ay ku eedeysay inuu kala dhantaalayo midnimada dalka, sababna waxay uga dhigtay magacaabiddu ay sheegtay inay cayilinayso aragtida gooni ugoosadka. Madaxweyne Xasan tallaabada magacaabidda ayuu ku beegay xilli gobolka Sool ay ka socdaan dagaallo geystay khasaarihii ugu badnaa ee sanadahan ka dhasha dagaalo dhexmara dhinacyo Soomaaliyeed, kuwaas oo aan weli u muuqan inay joogsan doonaan. Shaki la muujiyey. Fasir ahaan, dad badan ayaa isku xiraya qadiyadda Laascaanood ee Madaxweyne Xasan Sheekh shuraako kula noqday Madaxweyne Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin doodaas xaqiiqadeeda ayaa bannaanka imaan doonta toddobaadyada inagu soo wajahan. Ugu dambeyn, toddobaadyo dagaal culus laga cabsi qabo labada dhinac, iyada oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxay isku diyaarinayaan guluf dagaal oo aan caadi ahayn. Taliska ciidanka Somaliland waxay mar kale ku celiyeen maanta hanjabaadda ah inay soo afjarayaan ciidamo ay sheegeen inay soo duuleen ayna difaacayaan sharafta iyo madax banaanida Somaliland. Dadka deegaanka ayaa iyaguna dhankooda ku jira diyaargarow ay isaga difaacayaan weerarka Somaliland. Taas ayaana muujinaysa in labada dhinacba aysan weli haynin xal nabdeed oo ay u diyaargaroobayaan colaadda oo sii daba dheeraata. Waa hagaag, barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaan. Arrimaha Laascaanood iyo xaaladdu siday ahayd ayaan daawada idiin dalmarayay. Markana aan isla daawano Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Wararka soo kordho iyo akhbaaraadka Laascaanoodna halkan isha ku hay, like-ta iyo share-ta hanaga ilaabin, calaamada casaanka ama guduudka ee subscribe-tana fadlan daawade inoo saar. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, waxaan kaaga tegayaa sidaasi amaan Allah.
Soomaalidu ha kala fikrad duwanaatee, waxaynu haddana dad in badan meel badan iska xidhan, siyaasadda lagu difnaadeen, walaalnimo, xididnimo, ehelnimo, saaxiibnimo. Maanta dagaalkani calool xumo weyn ayuuna geliyey. Cadaawadda lanoo qabo, cadaawadda lanoo qabo isracayga ah elele waa lagu gaala, waa lagu janno tegaya, calool xumayna gelaysaa. Laakiin waxaan nahay dad niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan. Xumaanta waanu dadka waanu saamaxnahay. Walcaafiina cala annaas, Ilaahay subxaana wa tacaala. Xasuuqiiba kuwii nagu sameeyey waa kuwa maanta adduunka meeraysanaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Laascaanood, garaadada waxaan leeyahay, caana qaadaata dabadeed la qabay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan weliba la hadlaya, iyo ina Garaad Saleebaan ayaan la hadlaya. Waar waa laydi hafiyey, waxaa kharibay oo inaga kharibay raggii soo daayey dadkii watay ciidamada iyo calanka Soomaaliya watay, dowladdii ogolaatay oo inta hore u maamul xumo ku samaysay mudaaharaadkii salmiga ahaa, haddana cadowgii u soo daysay Somaliland ee tiri kaalaya ku tashada oo nagu ku xoog halkaa isku soo urursada Laascaanood ayaa inaga kharibay. Maantana ka daba taga nabadii. Waxaan isla markaas la boorinayaa ciidamada geesiyaasha Qaranka Somaliland oo dagaalkan dambe ee shalay dhacay bisha kowdeydii waxaan u bixiyey afguriye, afguriye waa lagu quusanayaa. Walaalay, waxaad ogtihiin dagaalku maanta wuu caddaatay, si toos waxa ugu jira maamulka Majeerteeniya ee Maxamed Saleebaan iyo guruubkii G21 ee ugu jira. Waad ogtihiin dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay, xitaa waxaa ku jira ciidankii BSF ee Dayana oo maamulayay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, dagaalku wuxuu ka dhexeeya waa inaga iyo maamulka Majeerteeniya. Dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanood horta marka hore laguma soo qaadin gobolka Sool iyo xitaa bariga Sool. Joojiya afkaan leedihiin dagaalka ka socda Sool, dagaal Sool kama socdo, Laascaanood buu ka socdaa. Afka barta dagaalkan ka socda maanta Laascaanood wuxuu ina ku sameeyey waxa weeye waa wake up call, wayna baraarujiyey. Somaliland qura kuma jiree, qorshuhu waxaa la fashilinayaana maamulka Xamar Xasan Sheekh waa la faafinaya, maadaama ay reer Garowe ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ay xaqdarada ilaa 60kii ku qaadanayeen ay waayeen. Waxaa ka go'an in la fashiliyo Xasan Sheekh. Taa ha ogaado.
Reer Muqdishona taa ogaadeen. Halka Soomaaliya ka kici jirtay Hargeysa ahayd ee Soomaali Soomaali ku waalatay ee calankeedii bilaa shuruudda u dhiibtay, iyadana waa adiga arka maanta nolosheedii loo diidiyo, nabadgeedii loo diidiyo. Waana guruub qura oo kansar ku noqday Soomaali ayaa waxaa wada. Warqadii soo saaray Maraykanku wuxuu iska indhitaray. Waxay muuqataa in narrativekii magaranaysa xulufada beentii adduunka la mariyeen ayay ka rumaystay. Laakiin Laascaanood baad sheegaysaaye, taaka dalka Somaliland ka bixi mayno. Dagaalkana maanta wuxuu noqonayaa, sidaan hore u sheegay, ilaa Garowe waa la soconaya insha Allahu tacaala. Ilaa Garowe waa inaan ka dhignaa qorshahayna, aynu iska soo afjarnaa daandaasiga beeshaas.